Horta riniyow, waxaa jirtay gabar aa isjeclaan jirteen
Si fiican.
oo magaceeda la yidhaahdo Xafso, ma jirtaa?
Aamina soo qosla Aamina.
Hata Aamino iska daayo, waa gabar Xafso la dhaho isjeclaan jirtay, ma jirtaa?
Waa jirtaa, ducaas waa soo dhamaadeen.
Gabadhii ayadoo ku caynaysa arkaya maanta keli, waxaa rabaa su-aalaha ku weydiinaya iga jawaabto.
Ay.
Gabadhoo ku caynaysa arkaya social media maanta dhehaysa ilmo qurux badan oo baahana. Horta arrimahaas intaana falanqeynin, oo jecelkiina xaguu ku dambeeyey? Yaase wax nacay, yaalana nacay?
Wallaahi labada qof waa isjeclaani karaan, xiriir oo dhex mari karaa, waqti oo dhex mari karaa. Marka waxyaabaha qaar halkan inaan ka sheega ma rabo, wax walbana soo dhamaadeen. Marka waxyaabaha qaar aan ku kala tagnana meesha inaan ka sheega ma rabo, Jabra.
May, waa sax. May, fiiri, fiiri, maxkamadaa saarantaad, fiiriya, maxkamad tii mushasha saaran tahay. Adi maa lagu nacay mise ayadaa wax nacday?
Ani qof la naco waa ka weyn, waa ogtahay. Xitaa ani waxaa waaya nin caana ah, wejigaana caanima loo soo raadsaday, views loo soo raadsaday. Marka waxaa waaya dadka qaar iyagoo 1 milyan haystaan xitaa ma jira, anoo 500 haystaa ka magac weyn, sooma?
Ha, waa sax. Alla, waa jeclaa waxaas. Alla ba waa jeclaa. Haye, alla qaniya, alla ana war waana waa alla ani war markaa boqol waa gariira, sax.
Bulshada Soomaaliyeed horta, yani muuqaalka intaan guda gelin, yani bulshada Soomaaliyeed horta iska dhaaf, yani dhaqankii diintee, yani xitaa wuxuu ka dilay bini aadamnimadii iyo yani waxaa weeye haddii lagu tilmaami lahaa dad dadnimadii xitaa ay ka dhimatay. Tusaalahaas waxaan uleeyahay waxay tahay, gabadh baan yani muuqaalkeeda ma aan sii daanay anagoo kaga hadlayno oo ay leedahay.
Views ii geeyey iyo maxaa la dhahaa inaan milyan gaaro, batriyadeyda waxaa waaye ilmo qurxoon inaa dhalan, okay.
Waxaa weeye wiilkan waxaan u jeclaaday views dartiis, sidaan 1 milyan jaraanjarada ugu koro, kadibna jaraanjaradaas markii aan fulo aan hadhowta ka dego. Haddaba waa su-aal isweydiin mudan. Isagana markii la weydiiyo wuxuu yidhi qofkii viewska laga soo raadstay anoo 200,000 wato aniguu ahaa. Isaga wuxuu geengareeyey mise u helay views gaarayo 300,000. Already maanta 500 iyo dhowr marayaa, ayaadna 1 milyan ay maraysaa. Okay, waa su-aal. Marka ma rabo inaan ka hadlo waa is jeclaayeen, wuu jeclaa iyo yani jaceylka uga baxday iyo baby adigaa taageertaa iyo waxaa weeye maanta Ronaldo iyo Messi aan taageeraynaa iyo baby kan aan yeelna iyo ma casheesi iyo ani hooya cashi iisoo karinaysa iyo waxyaalaha noocaas oo kale. Yani waxaas inaan ka hadalna ma rabno. Yani jariimada iyo waxa aadka loola yaaba waxay tahay in dadnimadii Soomaaliyeed ay dhimatay. Yani qof dhan oo ku leh waxaan jaraanjaro ku fuulayay, bashar dhan oo waxaa weeye Ilaahay uu karaameeyey in qalbigiisa ay ku dheesho. Horta waxaan mar walbaan idin sheegaa, ani waxaan idin dhahaa wax waliba aa aragtaan horta ha rumaynina, sababtoo ah waxaad arkaysaa markaad daawatid, waxaa weye aad ku celcelisid Soomaalida dhaqankooda iyo weliba hal abuurkooda, markaad qiimaysid waxaad dareemi kartaa in Soomaalida ay yihiin dad bini-aadinimadii oo idil ay ka dhimatay. Haddaba muuqaalka kusoo laabto Cabdixaafid, dabcan waa taqaanaan, waa nin player Soomaaliyeed ee weliba qaranka Soomaaliyeed ee waxaa weeye kasoo muuqday. Waa nin da-yar ah. Kaaga sii darane, yani wuxuu dheeli jiray footballka. Dadkaan aqoonina dib u baraya, footballku dheeli jiray. Yani dadka badana waa ay yaqaanaan, hadda inuu ku cusubi maaha, laakiin qofka in dadka qaar la bara rabo oo dadka igu xiran ah waa gabadhan Xafso. Cabdixaafid wuxuu banooniga uga fadhiistay dabcan Xafso darteed, weliba isagoo le Xafso waan jeclahay. Jaceylka iyo banooniga hadday isqabtaanna dabcan jaceylka ila weyn, mar walbo jaceylkan tixgeliyaa. Haddaba waa su-aal aan horay idiin weydiiyey, haddana idin weydiinayo. Cabdixaafid, waxaa jirtay in macnaha markii yani waxaa waye da'yarada ay qaadeen oo weliba ay dhacday iyagoo ku jiro waqtigooda vacationkoodii mise dalxiiskoodii, waxaa dhacday Cabdixaafid inuu guursaday. Saan la soconay, dadkiina qaar aan la soconin, Cabdixaafid waa uu guursaday da'yarka Soomaaliyeed 17 jirada markay qaadeen, yani waxaa weeye ku guuleysiga, yani waxaa weeye koobka 17 jirada ee Afrikada. Kadib waxaa dhacday Cabdixaafid guurkiisa in arrimahan aan ku aragna haddana arrimahan Dabcan aan dhaqan xumaan ku tilmaamay ayaan ku aragnay in macnaha meelaha la wadooday. Haddaba waa su-aal isweydiin mudane: xaggee ka baxday gabadhii Cabdixaafid uu noo wadooday? Uu waxaa weeye xitaa intaasoo dhan Soomaaliyeed ay ugu hambalyeynaysa, xaggee aaday? Taa markaan kasoo tagno su-aashaas, Xafso iyo Cabdixaafid waxay wadeen yani musalsal ahaa in macnaha ay dadka ka dhaadhiciyaan ay leeyihiin waan jecel lahay, muuqaal musalsal ah. Haddaba musalsalka ay wadeen xagguu ku dambeeyey? Maxayna tahay balaayada soo dhex gashay? Adiga hadday daawanayo ayaa macnaha lagu fahmay in qalbigaaga lagu ciyaari karo, ee ma ahan kuwa iyaka maanta qalbiyadooda iyaka isku ciyaaraya. Dad baa waxaan arkayay u suuroonayo, u maseerayo oo leh: "War maxay wiilka ugu ciyaaraysay? Maxay intaasoo dhan u sameynaysay? Way bahdilan tahay." Ayada caynayeen muuqaalkii ay iska soo duubtay liveka ay lahayd: "Aniga ilmo Soomaaliya rabaa inaan dhalo, ma rabo anigoo saan u qurxansan, dhuuban, weliba waxaa weeye qaabkan u eg, yacni quruxdaa Ilaahay siiyey, ma rabo in macnaha aan kasoo ag muuqdo Cabdixaafid iyo nooc lamid ah." Ayadoo intaasoo dhan ku celcelinayso, dad baa caayaya. Haddaba adiga caayayo waa adigii shalay ku raacay dadnimo xumadaada. Markay intay dareemeen dadkan ay kaa samaystaan muuqaalo ee waxaa weye suuqgeyn ay ku samaystaan. Soomaalida ilaa intee horta wax inay fahanta laga dhaadhiciyaa? Horta waa su-aasha isweydiinta mudane, sababtoo ah qofka wuxuu wax fahmi karaa markii hal mar mise laba jeer la qiyaamo. Mar saddexaadki waa uu fahmi karaa, sababtoo ah qofka dadnimadiisa marnaba lama iibsan karo, lamana gadan karo. Wax walibo macnaha waxaa weye at any cost loo soo maro, haddii horaanba macnaha digniin mise wave loo siiyey, mar labaad waxaa weye mise mar saddexaad looguma dari karo. Taa marka halkaa kasoo tago, gabadhan waxay ku antacoonaysaa, ay leedahay: "Aniga waxaan rabaa inaan ilmo qurux badan aan dhalo." Haddaba shalay annaga kumaana qasbin Cabdixaafid, annaga kumaana qasbin inay muuqaalo la duubto Cabdixaafid iyo nooc lamida inay kasoo ag muuqato. Balse waxaa ogaataa dadkii shalay ku qasbay inay viewskaas gaarto, heerkaas ay gaarto, weliba 1 malyan jaraanjaraas ay ku koraysay, isaga intuu qabtay 1 malyan oo subscribe asaga hal mar umuu geenin. Lambarka hal malka malyan asaga umuusan qorin. Waxaa u qortay bini-aadinimada Soomaaliyeed oo dadnimo xumada ay ku aragtay ayaa macnaha heerkaas horta maanta gaarsiiyey. Dadnimo xumada dadkii ay ku aragtay ee weliba saasoo dhan macnaha bahdilka heerkaas la eg waxaa weeye ay u geysatay, maanta wa ay joogaan. Waxaan isdhihi karnaa, anigoo ku celcelinayo, horta dadkii shalay 1 milyanka gaarsiiyey maantana way nool yihiin. Haddana waxay awoodaan inay washamsi intay ku qaadaan ay xitaa kala laabtaan. Haddaba waa su-aal isweydiin mudane: dadkii gaarsiiyey miyay ilowday oo isleedahay dadka ima gaarsiinayo dafiraysaa, misena ayadaa waxay tahay waxay fahantay yani inay noocan ay ku shaqaysan karto, views ay ku raadsan karto, dadnimo macnaha dadnimo xumada Soomaalida ay kaga faaidaysan karto? Miyay fahantay? Yani waxaan arkay dadka maanta talentiga aan lahayn horta inay kamid tahay gabadhan. Haddii la dhaho wax xikmada maanta aan usoo gudbinin, haddana kaaga sii darane, 1 milyan oo qof ayaa ku xiran. 1 milyan oo qof waa meeqa mataqaanaa? 1 milyan oo qof mataqaanaa? Waa yani waa 10,000 oo macnaha oo yani la jibaaro waa macnaha oo qof oo Soomaaliyeed waay. Yani waxay ku tusinaysaa Soomaalidii in innaba ay ka dhimatay wixii loo yaqaanay, yani waxaa weeye bashariyadii Soomaaliyeed inay sii dhimanayso, sababtoo ah qofkan hadda ujeedid sidaa aragtay u hadleyso, qowmiyad dhan haddana caayayso leh: "Aniga haddana wax guursanayo qof Soomaaliya raba inaan guursado." Dad baa daawanayo, ku xiran, jecel maanta in macnaha waxaa weeye horumarka ay gaaraysa maahana in ka badan xitaa inay gaarto. Haddaba marka waxaad dareemi kartaa in burburkii yani waxaa weeye ee ka dhacay dalkeena Soomaaliyeed ee weliba generation maanta the third generation loo yaqaano uu gaarsiiyey, inaad dareemi kartid inay kamid tahay xitaa dadnimadii inuu naga dilay, sababtoo ah maanta dadka TikTok joogo ee weliba million of followers wataan, haddana markaa fiiriso waxay noo soo gudbiyaan, waxay noola socodsiiyaan ay tahay keliya kuwa qaar xan noo soo gudbiyo, kuwa qaar waxaa weeye ayagoo lamaane iska dhigaya, 2 maalin intay isku enjiraan kadib haddana markay isku dangaaraan kadib haddana naga tegayaan. Waxaa weeye haddana qof walibo haddana berrinta haddana uusan ka qoominayn qofkii saas ku sameeyey inuu haddana maanta uu followers u sii yahay, uu sii tixraaco, uu la sii socdo, uu leeyahay "I keep going." Afka maanta lagu caayaya gabadha hadda Xafsi eh, berri haddana waxaa arkaysaa kuwa ku ammaanaya. Sababtuna wax kale uma lihiye, haddana maanta Abwaan Xanad markii ay laabtiisa ay ku jiiftay ay tiri: "Abwaan Xanad Aniga horaan waa isku dhacyar ma naga dhacdhacay muga, haddana dib baan iskugu soo laabanay. Waxaasoo dhan haddana ay waxaa waye bulshada haddana usoo bandhigayso. Waxaad dareemi kartaa in weli ay jirto connection ah gabadhan inay weli haddana shalay maanta viewskay raadinayso inay haddana weli sii raadinayso. Hadalka ay tiri ayleed views baan raadinaya, 1 milyan baan raadinaya, haddana adiga doqonka i daawanayo mise adiga doqomada ayay waxay kaga faa'iidaysanaysaa dadnimo xumadaada inay jaraanjaradii ay shalay kugu kortay inay maantana ku korto, ay kugu korto ayadoo haddana nin kale misena waxaa weye kuusoo bandhigayso jaceyl kale kaaga dhigaysa inay lamaano leedahay. Qoftaan horta horey u sheegtay, wareysyaal badan bay bixisay oo ay tiri: "Aniga haddii aan nahay Xafso ahaan, waxaan jeclay," tiri, "mar walibo yani waxaa weye inaan new chapter of macnaha inaan relationship inaan samaysto." Okay, waxay dhahday: "Nolosha in mar walba hal nin aan ku ekaado aad bay ii dhibtaa. Mar walba waxaan jeclahay inaan daraaseeyo nimanka Soomaaliyeed waa kuma, qofka Soomaaliyeed ilaa yani xiriirkiisa heer intee leeg qadarin ayaad siin kartaa, heer intee leeg ayaa macnaha waxaa weeye jaceylka la sheegayo aad macnaha ku nagaan kartaa." Ayadoo noo sheegtay inay bataatanba mise yani waxaa weeye at any level macnaha inaysan nin la joogi karin wax ka yar muddo, yani waxaa weeye bilooyin, xitaa bilooyin maahane, 2 bilood, 3 bilood kadib ay dhacayso in macnaha qofkaasi waxaa weeye ay xiriirka u jari karto. Haddaba marka waxaa ogaataa in Soomaalida la ogaaday qaabkay u nool yihiin, habkay u nool yihiin iyo yani waxaa weeye burburkii yani dalka Soomaaliyeed iyo macnaha dhibaatooyinkii uu bulshada gaarsiiyey inuu maskax burbur uu ku dhacay. Haddii gabadhan ay ogaan lahayd Soomaalida caqliyadooda inay ka weyn tahay inay xitaa ayada daawadaan mise dadka iyada lamidka ah inay daawadaan, waxaa ogaan lahayd adiga laftiga hadda i daawanayo in aysan dhici lahayn in waxaa weeye dunida kale heerka maanta ay yani ay u maraan yani viewska mise subscribe haday noqoto YouTube-ka maanta mise followerska TikTok hadday noqoto, dhibkay ka maraan haddaa ogtihiin, ma ay dhici lahayn dad Soomaaliyeed oo dadnimo xumada annaga nagaga faa'iidaysana inay heerkan ku gaaraan. Hadda adduun weynaha markaad tagtid, waxaa arkaysaa qof 1 milyan followers oo Soomaali markuu meel kale u tago, dadka waxay dhahayaan: "Meeqay wadataa?" "1 milyan followers wataa." Weelayaa madaxay gacanta saarayan: "Oh my God, hal followers intee keent? Waxaan oo dhan yani intee u dhalatay?" Soomaali way yaabayaan. Marka waxayna ogaadeen markii la daraaseeyey dadkaasi, markii la daraaseeyey maalin waxaan arkayay nin cilmadii social media daraaseeyo, markuu ogaaday Soomaalida waxyaalahan oo dhan asbaabta keenta Soomaalida mar walbo in macnaha ay u yihiin dadka macnaha waxaa weeye dadka kale yani fasax haddan meel ku gaaro. Shamuur waan ogeyn, waa ninkii la hadalhaya, adduunka dhan laga hadalhayay oo la yaabala la ninkan maxaa xaguu bashiiradiisa xaggee ka soo baxda, macnaha ninkan ma lasoo diray, macnaha xaguu yani ka yimaado, waa kii aan isweydiinayn. Waxaa ogaataa marka in dunida kale qofka way qiimeeyaan, yani waxay ku qiimeeyaan qofkan muxuu bulshada kusoo kordhiyaa, yani questionkaasa hortaalla, macnaha yani paper hortaallo wuxuu isweydiinayaa yani waxaa weye qofkan maxaa beneficiaries macnaha dadku kusoo kordhiyaa, hadhowti maxaa negative oo macnaha kaga imaan doono haddii yani aan raac asaga mise follow u noqdo mise subscribe aan u saaro. Marka waxaa ogaan kartaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin hor dad aad u wanaagsan, laakiin wanaagooda to an extent inuu gaarsiisan yahay in macnaha qofka nolosha mararka qaar uu ka dhici karo. Sababto waxaan ka ridayan wax kale maahan, waxay tahay in dadka yani waxaa weye ay wada noqdeen xanraadis, yani waxaa weeye bashiiriyadii xumaatay, qofkii oo dadnimadiis macnaha waxaa weeye ay low sii noqonayso, battery low caadina soo wada qorin. Marka waxaan leeyahay Cabdixaafid dembi ma lahan, Xafsana dembi ma lahan. Weliba sidii Xafse in laiska caayo, meel soo fadhiisto, waxaa weye lagu celceliyo gabadhaan saan waaye qababaac in la dhaho, horta ani uma arko in wanaag iyo macnaha ay tahay wax qofka maanta dambe lasoo fadhiisto uu waxaan iskaaga eeday. Sababtoo waxaa ogaan kartaa Cabdixaafid hadalkiisa inuu kuu qiimeyn karo, aad ku qiimeyn karto, uu kuu sheegayo inuu Cabdixaafid kuleeyahay: "Aniga haddii aan ahay Cabdixaafid, shalay waxaan meeshaas u tegay oo la ii jeclaaday, xitaa tigidka mararka qaar laga bixinayay, heerkaasoo dhan loo gaaray wejigaan caanimadiisa in lagaga faa'iidaysta." Ayadna ayna leedahay in caanimadeyda aan macnaha kusii darsado, yani waxaa weye weji aan yani ku kobcin karo viewskeeda inaan helo. Haddaba wejigaasi adaa lagaa samaysta, adaa lagaa diyaarsaday, haddana still jabta labaad haddana lagu furay oo ah views kale oo 2 million haddana in lagu gaari karo. Bal doqonnimadaada iyo garaadxumadaada waxaa lagaaga faa'iideysanayaa in views lagugu helo. Bal ka waran caqligaaga inuu intaas uu yaryahay? Bal muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, iga raali noqdo, waa idin jeclahay, sababtoo mar walba waxaan jeclahay meeshii wax fahan leh inaan wax idinka fahansiiyo. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, kamid noqo kumanka nagu xiran ee weliba halkaan arrimaha bulshada kula soo wadaago.
Muuqaalkan midka xiginta kulmi doona waxaan ku leenahay muuqaalkood meel leeno gaarsiisid ayaa inoo balan ah.